السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها أحبة الكرام، saa ogtihiin maalmahan maalmo barakaysan oo Ilaahay agtiisa aad uga qiimo badan ayaan ku dhex jirnaa. Maalmo hore waxaan dhehaynin Ramadaanka Ilaahayow, Allahuma balliqna Ramadaan, Ilaahayow Ramadaanka noo na waafaji, Ramadaanka na gaarsii aan dhihi jirnay. Haddeerta xaqiiqada waxay noqotay Ramadaankii aan xisaabeynay inay dhowr maalmood uu ka dhiman yahay. Allahu akbar. Waxaa mahad iskale Rabbilcaalamiin oo inoo fududeeyey bishan barakeysan in aan ka noqono ummaddii ka qayb galeen oo ka soomeen. Yaa Rab, bishan Ramadaan saan soo sheegnay faa'iidooyin badan aa ka buuxa. Bil barakeysan waayo. Inta sano bilaha jiraha dhan 12 bilood bisha ugu barakeysan inay tahay waa bisha Ramadaan. Allahu akbar. Ashahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaas. Dad badan oo kusoo hadooyaan, dad badan oo sigaara cabi jireen oo bishan markay bilaabeen inay soonkan ay soomaan ya oo niyadu daacad ay ka tahay, man saama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira Allahu maa taqadama min dambi. Qofkii dhab oo daacad oo run ay ka tahay Ilaahay dartiis oo u sooma oona rajaynayo inuu Ilaahay agtiisa khayr uu ka helo oona niyadiis ee dhab ay ka tahay, qofkaas Ilaahay wuu u dambi dhaafayaa. Allahu akbar. Qofkaas Ilaahayna soonkiisu waa ku aqbalayaa. Dad badan sigaara cabi jireen, sigaarka wuxuu Ilaahay sigaarkan dhibkiisa iyo rafaadkiisa iyo qurunka igu haayo iyo xoolihii dhan iga dhammaystay, waa i wareeriyey, buuqa igu furay, Ilaahay bishan adaan kuu soomay, Ilaahay waxaan iga madooway. Wallaahi thuma wallaahi, dad badan aan faraha ka badan aan aqaanaa oo niyadda sameeyeen oo maantana waa kaas 10 sano, 15 sano, 20 sano marayaan sigaarka markaas ugu dambeeyey. Dad badan waxay cabi jireen 40 sano, laakiin waxay dhaheen weligeena inaan joojiyo ma laga yaabo, tan baan ku dhimanayaa, anoo cabayaan ku dhimanaya dhihi jireen. Maantana Ilaahay wuxuu kasbay subxaana caza wajal in ay farii ay yihiin, wejigoodaa nuuray, jirkoodaa nuuray, qalbigoodaa nuuray, ayaga dhan way nuureen. Waxay dhan saan ma ahan jirin, maxaa mar horena lagu sheegi waayey? Allahu akbar. Marka bishan barakeysan qof walba niyadii siduu geliyo oo helaya. Wallahi adana niyadaada wax fiican gelay, Ilaahna ka baryay, daacad adoo kaa tahay, adoo Ilaahay aad hoos isku dhigaysid, adoo Ilaahay ilad iska keenaysid, adoo Ilaahay baryaysid. Maxaa yeele Ilaahay baryadu waa jecel yahay. Bini aadamka barya ma jeclo, bini aadamka barya badan way kugu nacayaan, laakiin Rabbilcaalamiin asigaa kugu jecel. Allahu akbar. Nabigana Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayagoo saxaabada la fadhiyo ayaa wuxuu ugu sheekeeyey afar nimood, afar qofood, afar nin oo Banu Israa'iil xilligaas in Ilaahay ay caabudi jireen 80 sano ayay caabudayeen. 80 sano oo hal maalin, hal biriqsi, hal maalin ama hal sacdood waqtigooda beenbeen may ku dhuminin, Ilaahay keliya caabudi jireen. Ilaahayna waxaas Ilaahayna camalkooda wuu ka aqbalay. Ayuu nabigu saxaabada u sheekeynayo ayaa markaas isla markii Malak Jibriil soo degay. Malak Jibriil ayaa wuxuu dhahay: "Yaa Maxamed, Maxamedow, dadka ummadaada, saxaabadaada maxay la yaaban yihiin inuu Ilaahay u dambi dhaafay qoomkaas afartaas qofood oo 80 sano camalkooda loo aqbalay? May la yaaban yihiin?" Haa, wuu dhahay. Marka wuxuu dhahay: "Waxaan kuu bashaareynayaa, wallaahi," wuxuu dhahay, "waxay aan usoo degay in aan kuu bishaareeyo 80 sano wax ka badan ka fiican inaan kuu soo dejiyo, kuu keeno." Maxaa waay taas? Waxa waaye bismi illaahi araxmaani araxiim:
إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر سلام هي حتى مطلع الفجر.
Allahu akbar. Waxaa kuu soo dejinay Nabi Maxamedow, ina anzalnaahu fi leylati alqadr, leylat alqadr ayaa aan kuu soo dejinay.
Wamaa adraaka, maxaa ka ogtahay Nabi Maxamed, maxaa ka ogtahay Leylatulqadr wuxuu yahay? Leylatulqadri waxa waaye khayrun min alfi shahr, yacni 1000 sano ay ajarkiisa helaysaa ma ahan, 1000 sano ayay ka khayr badan, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. Khayrun min alfi shahr ayay ka khayr badan tahay. Allahu akbar. Waxaa la yaabaysay Nabi Maxamed oo qoomkaas oo Binu Israa'iil afar qofood oo loo camalkooda loo aqbalay 80 sano, laakiin adiga idinka qoomkeena waxaa helaynaan 83 sano wax ka fiican. Allahu akbar. 83 sano wax ka fiican aa helaysaa. Marka saxaabada waa yaabeen. Allahu akbar. Ilaahay Qur-aankan soo dejiyey, ya Qur'aankan khayrun min alfi shahr, bishaan aan ku jirno, maalmaha hadda aanu dhalinayso aan ku jirnaba, 1000 bilood ee ka khayr badan tahay, 1000 bilood. Mufasiriinta marka la weydiiyey waxay dhaheen 1000 bilood waxaa laga wadaa yacni ila alabad, ila alabad, wax aan go' lahayn, aan dhammaad lahayn. Marka Carabta marka waxay xisaabi jireen berigii hore, marka wax la xisaabayo, yani Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sana. Waxay jeclaan lahaayeen Yahuudiga, Yahuudi kuwa gaalasha Yahuudiga, waxay jeclaan lahayn 1000 sano inay noolaadaan. Yani 1000 sano, kun ma loola jeedo, 1000 sano waa tusaale ahaan, yani waxay jecel yihiin ila alabad inay iska noolaadaan, aanan dhimanin, subxaana caza wajal. Marka khayrun min alfi shahr, khayr kasta, khayr kasta jiro ayuu ka khayr badan yahay habeenkaas. Yacni haddaan anaga ummad Maxamed sal Allahu alayhi wasalam waqtigeena uu yar yahay, sanadaha aan nool lahay uu yar yahay, oo qoomkii hore, qumadihii hore jiri jireen ee naga sii badnaayeen, 1000 sano iyo 900 sano ay noolaan jireen oo camal badan ay samayn jireen, anaga waqtigeena anagoo noo yar, intaan adduunka aan joogno asagoo yar ayuu Ilaahay noo kaalmeeyey oo noo barwaaqeeyey. Allahu akbar. Oo ummata Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayaa loo barwaaqeeyey, ayagoo waqtigood adduunkan ay yar yihiin ayaa waxaa la siiyey fadli weyn, ajir weyn ay ka helayaan maalinta Leylatulqadarka. Khayru min alfi shahr, 1000 bilood ayuu ka khayr badan yahay. Allahu akbar. 1000 bilood waxay noqonaysaa 83 sano iyo dhowr bilood, laakiin 83 sano ma ahane, waxaa loola jeedo waa ka sii badan waay. Camal oo qofkii maalintaas ku soo aado, camal bigayri xisaab, Allahu akbar, bigayri xisaab ayaa Ilahay agtiisa lagaaga qoraya, khayrun min alfi shahr. Marka yawaddu axaduhum law yucammaru alfa sana, waxay jeclaan lahayn inay 1000 sano inay gaaraan ay jeclaan lahaayeenoo, yani waxaa laga wadaa inay iska noolaadaan ayay jeclaan lahaayeen. Allahu akbar. Ma hada aljamiil. Allahu akbar. Ilaahay diinta noo fududeeyey, na jeclaysiiyey oo Ilaahay diintan na siiyey bilaash, lacagna kama bixinin. Qofkiina qof maanta dagaal u galay ma lahan, usoo jihaaday oo u safray, familkiisa ka safray, ciddiisa ka safray, ka haajiray oo wadamo kale iskaga safreen inuu Ilaahay diinta faafiyo, cid nagu jirto ma laha. Waa dhif, hal laba la sheegi karaa. Inta kale anagoo fadhigeena fadhino ayaa diintan barwaaqadiisa iyo nicmadiisa, maasha Allah, aa tartiib tartiib noola siiyey. Waa iska imaaday bilaash min rabbi alcaalamiin. Ilaah nagu arsaaqay, rabbi alcaalamiin ayaa nagu arsaaqay diintan oo saan u macaan. Allahu akbar. Marka waa inaan ku shukrinaa mar kasta, walaalayaal, mar kasta in aan ku shukrinaa maalmahan aan ku jirno, insha Allah tacaala. Leylatulqadriga Nabi sal slam wuxuu dhahay: ka raadiya tira isdhaafka, tira isdhaafka ka raadiya Leylatulqadarka, 21, 23, 25, 27, 29, maalmahaas ka raaraadiya. Yani maalmahaas waa maalmaha ay u badan tahay Leylatulqadr inuu imaado. Leylatulqadarna ma ahan salaatuleyl markaa taagan tahay inuu ku imaanayo, maya. Leylatulqadarka wuxuu ka bilaabanayaa bacda almaqrib. Allahu akbar. Bacda almaqrib markaa afurtid, Leylatulqadarka waa kuu bilaawday. Afkaaga xanta ka ilaali, cayda ka ilaalay, aflagaadada ka ilaalay, fadhi kudirir ka ilaalay, malaayacna ka ilaalay, inaad meel iska fadhiisatid oo iska sheekaysid adigoo Leyla Qadar oo kuu furan yahay samada, oo janno walba laguu furay, albaab kasta uu kuu furan yahay, oo lagaaga baahan yahay Rabbil caalamiin inaad gacanta kor u taagtid: Ilaahiyow, Ilaahiyow, yaa Rabbil caalamiin, xaaladeeda waa aragtaa, ya Allah, waxaan ku sugnahay waa aragta. Ilaahayow, caafimaad ma haysto, ama cunto ma haysto, ama xaas ma haysto, ama ilmo ma haysto. Ilaahayow, saanaan ahay, xaaladeed Ilaahay waa aragtaa, sirteeda adaan kuu sheegtay. Ilaahayow, iga aqbal. Ilaahayow, ii fududay. Ilaahayow, adduunka wax ka khayr badan isii. Ilaahayow, adduunkan ha igu fasahaadinin. Ilaahayow, janna fardows aan kaa baryayaa. Ilaahayow, raxmadaada isii. Alaaga baahan yahay. Ma ahan markaad shaahaga cabtid inaad meesha fadhiisto fadhi ku dirir. Qaar baa waxaa arkaysaa marka ay afuraanba geesay meel ay fadhiistaanba shiisha iska cabayaan. Waa la afuray, sigaarkuu la ordo isla markii. Waa la afuray, qaaduu cunaya. Walciyaadu billah. Subxaan Allah, subxaan Allah. Ilaah naga koriyo.
Wallahi waa nasiib daro waaye, waa ayaan daro waaye, adoo bil barakeysan a ku jirtid oo laga aqbali waayo bisha soonka ah, oo Nebi sal Allahu alayhi wasalam asoo mimbarkiisa oo fuulayo koraayo ayaa wuxuu dhahay aamiin, aamiin, aamiin saddex jeer. Oo markaas saxaabada wuxuu yaa Rasuulullah, markaa mimbarka markaa koraysay aamiin ayaa dhahday, maxaad u dhahday? Noo sheeg yaa Rasuulullah, maxaa ka waday? Markaas wuxuu dhahay aataanii Jibriil, Jibriil ii imaaday. Markaas wuxuu dhahay qof bil Ramadaan oo Ilaahay u kasbay oo bishaas Ramadaanna laga aqbalin, camalkiisa aana ka faa'iidaysanin, qofkaas Ilaahay naarta ha ku fogeeyo. Anina waxaan dhahay aamiin. Allahu akbar. Bisha Ramadaanka hadaa laga aqbali waayo, aad iska khasaarisid oo maalaa yacni aad ku dhumisid oo laga aqbali waayo, ka waran? Khasaara ma aho? Haa, waa khasaara aad u weyn waayo. Subxaana caza wajal, Ilaah naga koriyo. Marka bishan Ramadaanka yee kaa fafakanin, yee kaa dhumin, shaydaan yuu ku sheekaynin, wax beenbeen yuu ku imaanin. Khaas waqti go'an oo nidaamsan samayso oo Ilaahay aad ku caabudid. Maxaa yeelay inaad habeen daba gaaraysid, inaad beri aad gaaraysid, inaad sanad daba aad gaaraysid, qof maanta oo garantii ku siin kara ma lahan, ma jirto. Marka ka faa'iidayso, qofka caqli badan noqo. Ha noqonin qof waqtigiisa qof kale maamulo, ama qof waqtigiisa qof kale hadalkiisa uu ku socdo, ama qof waqtigiisa hawadiisa la iskaga socdo. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah. Ha noqonin qofkaas oo kale, hawada meesha u duulaysaba uu iska raacayo, mar midig mar bidax, ama meel aan go'aan aan lahayn. Ha noqonin. Maxaa yeelay qofka ugu dambeeya khasaarayo qofkaas adiga waaye, qofkaas waa adiga. Bishaan barakaysanne ka faa'iidayso, fursad weyn aa haysataa. Maalmahan ugu dambeeya Laylatul Qadr khayru min alfi shahr. Nabiga sal alay wasalam calooshiisa suunku dhuuqsan jiray, suunkuu xiran jiray dhab, gurigiisuu ka haajiri jiray, ictikaaf uu samayn jiray 10kan beri. Xataa Caasha waxay dhahday manoo imaan jirin guriga, masaajidka ku xirnaan jiray. Allahu akbar. Huwa khayru khalqi illaah. Dembigiisa kii dambe iyo kii hore oo kulli shay loo dambi dhaafay ayuu wuxuu samayn jiray ictikaaf. Yacni 10kan ugu dambeeyo maba rabo inay beebeen iga dhaafto, inaan fursadan Leylulqadar inay i dhaafto maba rabo. Maxaan u dhahaaba 21dan eegsanayaa, ama 23dan masaajidka imaanayaa, ama 25tan isku aadinayaa, ama 27dan isku aadinayaa, ama labaatan, maxaa waxaas keenaba? Anigu waxaan rabaa inaan garanti aan helo in aan ka faa'iido 10kan beri. Maxaa yeelay ictikaaf masaajidkan fadhiisanaa ma ka baxayay. Waxaan rabaa in Ilaahay i gaarsiiyo, in Ilaahay Leylatul Qadarka igu kulmiyo. Maxaa yeelay 83 sano inaan gaarayo ama ka badanba Allahu aclam, qof og ma laha, Rabbil caalamiin aa og. Marka maadaama Rabbil caalamiin og yahay, anna waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto 83 sano 10kan maalmood uu ku jiro. Nolol badan, waqti badan soo khasaaranay, waqti badan farakudur ku dhammaynay. Marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto 10kan beri. Maxaan u khasaarana aniga 10kan beri? Inaan fadhiisto oo Rabbil caalamiin igu aadiyo Leylatul Qadarka aan rajaynaya. Saasaa la rabaa inaad samaystid waqti, inaad samaystid, inaad bilan aad samaystid, inaad Qur-aanka inaad dhammaysid. Hal mar ma ahan, inaad 10 jeer aad dhamaysid ama ka badan inaad dhamaysid. Maxaa yeelay bishan fadliga ugu weyn la samayn karo waxaa waaye inaad Qur-aan akhrisid. Allahu akbar. Qur-aanka inaad akhrisid ayaa loo baahan yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaan rabaa, maadaama Leylatul Qadarka maalmahan soo socdo aan galayno insha Allahu tacaala, oo marka maxaan samaynaa, maxaan samayn karaa si aan camal fiican aan anoo samaynayo oo lii qoro? Dhowr qodob aan soo qoray insha Allahu tacaala. Qodobadu waa iska badan yihiin, laakiin sideedan qodob ayaa waxaan isleeyahay waa sideed qodob aad u fiican oo aad u muhiim ah, hadduu qofka noloshiisa uu geliyo inuu Liibaan doono insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad aan rabo, waxaan rabaa inaan idin wadaago. Waxaa samaynaysaan insha Allahu tacaala, Caaisha sida inoo sheegtay waxaa dhahday: "Yaa Rasuulullah, haddaan Leylatul Qadarka aan kusoo aado, ducooyinka ducooyda aan ku ducaysan kara maxaa waay, yaa Rasuulullah?" Markaas waxay dhahday, Nabi sal wuxuu dhahay: "Caaisha, waxaa badanaysaa inaad dhahdid: Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Yaa Allah, adiga cafuw, adaa wax cafisaayo, cafiskana waa jeceshahayo, Ilaahay ii dembi dhaaf." Ducadaas waa ducada number one ugu macan, ugu adag oo bisha Ramadaanka Leylatul Qadarka u baahan inaad ku celcelisid. Tan koowaad taas ha iloobin insha Allah tacaala. Uu ku qoran yahay xadiiska Sunna Tirmidi insha Allah tacaala. Tan labaad aad samayn kartid, waxaa loo baahan inaad dhahdid, waxaa dhehaysaa, ku celceli, waxaa dhehaysaa: "Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir." Allahu akbar. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Kanna ku celceli, ku celceli, maxaa yeelay waa duco Ama waa qofkii waxaa la dhahaa 100 jeer oo sidan dhaha: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli. Qof walba culays iyo dhib iyo rafaad, wax walba aad dareemaysid, Ilaah kaa qaadaya. Adigoo dikrinaysid hadalkan aad dhehaysid, aa lagu qoraya khayr min alfi shahr, 1000 sano wax ka badan ayaa lagu qoraya. Ka war arrintaas. Yacni Ilaahay xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooye. Asiga keliya ayaa xaq lagu caabudayaa. Lahul mulk, wax kasta Ilaahay asiga hoos imaadaa, asigaa mulku ah, asigaa boqor ah, asigaa king ah, wax kasta Ilaahay. Lahu lmulk walahu alxamd, shukrne mahadcelinne Rabbilcaalamiin ayay usugan tahay. Wahuwa calaa kulli shayin qadiir, wax kasta Ilaahay wuu awoodaa. Kaasna ku celceli 100 jeer ama 50 jeer ama 200 ama 1000, intaa awoodidne tasbiixdaasi waday, ku celceli, wad insha Allahu tacaala. Maxaa yeelay faa'iido mooye khasaara maba ahanba. Number 2, taasna wuxuu nabiga inoo sheegay uu xadiis ku qoran, xadiis Albukhaari, insha Allahu tacaala. Tan labaad, yani isla xadiiskan, qofkii dhaha laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Yani saan soo sheegnay, murugta Ilaah kaa qaadaya, dhibka Ilaah kaa qaadaya. Faa'iidooyinka uu ku jiro maxaa waaye marka? Faa'iidooyinka waxaa waaye, Nabi sal slam inoo sheegay xadiiska Bukhaari, wuxuu dhahay 10 addoon adigoo xoreysay ay la mid tahay. 10 addoon adigoo xoreysay Ilaah dartiisa. Allahu akbar. Waxay kale la mid tahay 100 oo dembi dhan aa lagaa tirayaa. 100 dembi aa samaysay aa lagaa dhaqdhaqaya, waa lagaa tirayaa. Waxaa kale sii raacsan 100 ajirne waa lagu qorayaa. Allahu akbar. 100 waa la tiray, 100 ajirne waa lagu qoray. Allahu akbar. Maxaa kale sii raacsan? Maalintaas oo dhan shaydaanka lagaa xijaabaya, adiga shaydaanka mas arkaysaan. Allahu akbar. Ka waran faa'iidadaas? Maalintaas oo dhan adiga shaydaanka mas arkaysaan, waa lagaa mamnuucay, waa lagaa xiray. Shaydaanka agtaada ma soo maraayo. Ya laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulk walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Ku celceli, waxaa helaysaane saan soo tilmaamnay, 10 addoon adoo Ilaah dartiis aad u fasaxday, 100 ajirna waa lagu qorayaa, 100 ajirna waa lagaa tirayaa. Maalintaas oo dhanne shaydaan agaarkaaga ma soo maraayo. Number 2. Number 3, maxaa samaynaysaa? Waxaa samaynaysaa subxaana Allah wabixamdihi ku celceli. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi, 100 jeer dheh. Subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi, subxaana Allah wabixamdihi. Haddaad maalintii 100 jeer aad dhahdid ama ka badanba, dembigaaga inta uu yahay, hadduu xataa ay tahay xoorta badda, xumbada badda ka imaado, intaas dhan hadday la mid tahay, yani wax la xisaabi kara ma ahan. Haddii dembiga aad gashay maanta oo dhan intaas ay la mid tahay, waxaas dhan Ilahay waa dhaqayaa. Ilaahay waxaas dhan wuu kuu cafinayaa. Waxaa laga yaabaaba inuu Ilaahay intaas oo dhan oo kugu bedelo ajir. Fa ulaa'ika yubadilu Allahu sayi'aatihim xasanaat. Waxaas oo dhan in ajir lagu bedelaa laga yaabaaba. Allahu akbar. Marka ku celceli subxaan Allah wabixamdihi, subxaan Allah wabixamdihi, ku celceli, faa'iido weyn aa meesha ka helaysaa. Allahu akbar. Tan afaraad aad samaynaysid maxaa waaye? Tan afraad waxaa samaynaysaa ku salli nabiga sal Allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamed, allahuma salli calaa nabiyina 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 Muxamed. Ku celceli maanta oo dhan, dheh intaa dhihi kartid. Maxaa yeelay 100 dheh ama 1000 dheh ama 500 dheh, haddii rabtid maanta oo dhan allahuma salli calaa Maxamed dheh. Maxaa yeelay qofkaas faa'iidooyin waaweyn aan caadi ahayn oo hela. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku dhahay: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabi. Rabb alcaalamiin iyo malaa'igta ayaa ku sallinayaan xabiib Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimu tasliima. Idinkana anaga idinkana ku saliya dadka Ilahay nabiga rumeeyo, ku saliya nabiga sal Allahu alayhi wasalam, ku saliya magaciisa. Maxaa yeelay qofkii nabiga sal Allahu alayhi wasallam uu ku saliyo, faa'iida uu helaya maxaa waaye? Qofkaas waxaa waaye darajo kor u kacaya, Ilaaha darajo kor kuu qaadaya. Kow, dembigaagna waa la dhaafayaa. Labo, ajirna waa lagu siinayaa, ajir badan aa helaysaa. Allahu akbar. Kora lagu qaadayaa, dembigaagna waa la dhaafayaa, ajirna badan waa helaysaa qofkii dhaho allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Waa tan afaraad. Tan shanaadna waxaa samaynaysaa, waxaad jeceshahay, waa ogahay, aniga waxaan jeclahay Jannada in guri laga dhiso. Haa, jannada guri in laga dhiso. Sidee guri laga dhisa jannada? Waxaa samaynaysaa xadiiska uu ku qoran Musnad Axmed ayaa wuxuu dhahay: qofkii akhriya 10 jeer Suurat Alikhlaas, Rabbi alcaalamiin guri ayuu kaaga dhisayaa jannada. Allahu akbar, Allahu akbar. Maxaad leedahay? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. 10 jeer akhri, 1 daqiiqo, 2 daqiiqo ka bad ma qaadanayso. Rabbi alcaalamiin janno guri ayuu jannada kaaga dhisayaa. Allahu akbar. Janno, jannada oo saas u qurux badan ayaa guri lagaaga dhisaya. Maxaa samaysay? 10 jeera waxaa akhrisay qul huwa Allahu axad, qul huwa Allahu axad 10 jeera akhrisay. Allahu akbar. Waa tan shanaad. Tan lixaad maxaa samaynaysaa? Tan lixaad waxaa samaynaysaa, Rabbi alcaalamiin Quraanka wuxuu dhahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Noqo qof sadaqada ku fiican, bakhiil ha noqonin. إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا. إن الشيطان شيطانك ولا wuxuu dhahay الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل. Dad jara matana waa ay shilin ma bixinayaan, dad kalena bakhiil may amrayaan. Adaha noqonin bakhiilka. Waxaan rabtaa naqdi gacanta inuu furnaado, gacan furnaaw noqo. Maxaa yeelay sadaqada ya tudfiu ghadab الرحمة رب, tudfiu ghadab الرب. Sadaqada rabbigaaga caradiisa ayay dambaysaa. Sadaqada baabka hore kasoo sheekeynay. Marka bishaanne 1 shilin, 1 karoon, 1 pound, 1 euro, 1 riyaal waxay noqoto ya ka dhigo rukun, ka dhigo maalin kasta ina shilin yar aad bixisid. Maxaa yeelay khayru min alfi shahr aa helaysaa ka badan ajarkiisa lagu qoraya. Allahu akbar. Marka sadaqada saaxiib la noqo, insha Allah tacaala. Sadaqada saaxiib la noqo. Tan toddobaad waxaa samaynaysaa, waxaa ku celcelinaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Waa muftaaxa jannada waay, muftaaxa jannada lagu furo waay, waa khasnada jannada waay. Laa xawla walaa quwata ila billah kaasna ku celceli. Qof awood iska leh ma lahan, ruux xoog iska leh ma lahan ilaa rabbi alcaalamiin mooye. Laa xawla walaa quwata ila billah asina ku celceli 50 jeer, 100 jeer, 1000 jeer, inta awoodid. Maxaa yeelay faa'iido mooye khasaara ma ahan. Waxaa lagu qorayaa 1000 bilood ka badan adoo ku dikrinaysid laa xawla walaa quwata ila billah. Wax badan markaa qaadanayso, waqti badan waa soo dhuminay, hadda tan waqti ha dhumin, insha Allah tacaala. Ku celceli. Tan sideedaad, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kula qaybsado waxa waaye, Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu dhahay, xadiiskan noo sheegay, xadiiskii Saxiix Muslim oo ku qoran, wuxuu dhahay: qofkii camal kheer ku hadla, kheer sameeya, kheerkaasna qofkii sii faafiya, fa mithluhu, ka ajarkaas intaasuu leeyahay. Anigoo maanta dhan soo hadlayay ama anigoo maanta dhan sooman oo qof iyo aniga i afuriya, qofkaas oo sooman ajarkiisa wuu helayaa iyo aniga teedii oo dhan waa helayaa. Allahu akbar. Haddii maanta dhan aan Qur'aan akhrinayay oo kheer iyo cibaado aan ku jiray, kheerkaas iyo cibaadadaas aan ku jiray, qofkii aniga i afuriyey, ya laba sambuus iyo hal bur iyo hal biyo haddaan kaa cuno keliya, caloosha waan dhargay, khalaas, meel aan socdo ma lahan. Intaasaa waxay keenaysaa in laii dembi dhaafo, in oo qofkaas ajarkiisa oo dhan in ani laysiiyo. Allahu akbar. Marka khayrka qofka faafiya waxaa leedahay isla ajarkaas ayaa leedahay uu Nabiga sal slam inuu sheegay. Qofkii sharna faafiya, shar waa taqaan, maalmahan social media wax ka socda waa taqaanaan. Qof heesaayo, qof waxaa arkaysa bishii Ramadaan aan ku jirnaa, ma ilowsan yihiin inaan Ramadaan ku jirno. Ramadaan anaan ku jirno heeso iblaahi u daaran, Ilaahay ha ka madoobeeyo, Ilaahina ha ka koriyo. Bishii Ramadaan anaan ku jirno ayay jaadkii iyo alaabihii iyo qurunkii iyo daroogadii sii isticmaalayaan. Ilaahay ha ka madoobeeyo. Waxaasoo dhanna waa musiibo, waa shaytaanka waaye. Naftaada ka adkaaw. Qof camal xun samaynayna ha faafaafin, ha faafinna camalkiisa, wixii xumaanta uu sameynaya ha faafinno, ka aamus, ha fiirin, ka leexo. Qofka khayrka samaynayna wixiisa khayrka usii gudbi. Maxaa yeelay qofka intaas sac soo duubayay, soo samaynayay, soo dadaalayay, adiga aad kaliya ahamar aad faafisay ama aad sii gudbisay ama aad sii dirtay, ajarkaasoo dhan aa leedahay. Inta qof dhagaysata oo maqasha oo ku camal fasha oo ka faa'iidaysa, aniga iyo adiga iyo kulligiina waa helaysaan. Allahu akbar. Rabb alcaalamiin waxaan ka baryayaa bishaan barakeysan barwaaqadiisa, nicmadiisa inuu Ilaahayna waafajiyo, inuu Ilaahay naga aqbalo camalkeena, inuu Ilaahay noo dambi dhaafo, inuu Ilaahay na siiyo khayr min alfi shahr, laga bilaabo maalinta Ramadaanka ay bilaabanaysay ilaa uu ku dhammaana. Ilaahay hana waafajiyo tawfiiq, insha Allah tacaala. Meel baa jirtaan waa idin salaamay.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.